Halkani waa Tilmaan TV oon idinka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Dr Getahun Kassa oo ka mid ahaa afarta xubnood ee ugu sarreysa guddiga doorashooyinka dalka Etoobiya ayaa maanta xilka iska casilay, isaga oo sheegay in sababo badan daraaddood uu isaga casilay, laakiin uusan hadda sheegaynin sababaha uu isu casilay. Dr Getahun waxaa loo magacaabay guddiga doorashooyinka 13-ka bisha Juun 2019-kii, wuxuuna ahaa khabiir sharciga, la taliyaha golaha la talinta sharciga, xafiiska xeer ilaalinta guud ee federaalka ee dib habeynta garsoorka. Wuxuuna warqaddii iscasilaada maanta u gudbiyey aqalka federaalka dalka Etoobiya. Ilaa iyo hadda dad badan baa isweydiinayaan sababta uu u sheegay inay jiraan sababo badan daraaddood oo uu isaga casilay xilkaasi, laakiin uusan hadda sheegaynin. Warar kale ayaa sheegaya sababaha uu isu casilay Dr Getahun Kassa inay tahay doorashada dib loo dhigay muddo hal sano ka badan, haddana lagu qasbay in la yidhi doorashada hala qabto. Warar ayaa sheegaya, laakiin ilaa iyo hadda isagu ka gaabsaday, mana uuna sheegin. Waxaa kaloo ay sheegayaan warar kaleeto in isaga iyo Abi Axmed uu khilaaf soo kala dhexgalay. Wixii warar ay ka soo kordha arrimahaas waan idinla soo socodsiinaynaa, maadaama uu ninkan ahaa afarta ugu sarreysa guddiga doorashooyinka. Benishangul Gumuz, xafiiska Benishangul Gumuz ee Prosperity Party ama Barwaaqa Sooranka ayaa shaqada ka eriyay 45 mas-uul kadib markii ay shaqadooda gudan waayeen, sida uu xafiisku sheegay. Waxaa maxkamadda soo taagi doona 10 ka mid a 45-taasi oo lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen rabshadihii ka dhacay aagaas Benishangul Gumuz, halkaasi oo wiiggii horeeto ay dabley hubaysan ay ku dileen dad shacaba oo gaaraya 25 ruux. Waxaa kaloo isna shaqada laga qaaday mas-uulka ciidamada haystay halkaas Benishangul Gumuz oo lagu eedeeyey inuu gudan waayo shaqadiisa. Ciidamada ayaa sii ogaa in ay maleeshiyadan weerar soo qaadeen, iyagoo halkaas oga digay shacabka inayna kasoo bixin guryahoodii, laakiin ay soo weerareen, 25 ruux ku dileen, iyagoo markaasi 4-tii habeennimo waa beriga subaxii ay maleeshiyada soo weerareen shacabka. Marka wax laga weydiiyey ciidanka ayaa waxay dhaheen xilliga ay soo weerareen daraaddiis ayaan uga hortegi weynay. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in baaritaan la samayn doono, mas-uuliyiinta ciidanka ammaanka ana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Kulanka talooyin ku aadan xaaladda waddanka iyo sidii ay u dhex mari lahayd xukuumadda cusub wada shaqayn dhow, islamarkaana horey loogu sii wada qaadi lahaa wada shaqaynta iyo horumarka ay dowladda gaartay, iyadoo kulankaasi ay qayb ka ahaayeen siihayaha ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirada ayaa muujiyey taageeradooda ra-iisul wasaaraha cusub, una rajeeyey inuu ku guuleysto howlaha muhiimka ah ee horyaalla xukuumaddiisa, waxayna ammaaneen arrimaha mudnaanta u leh ra-iisul wasaaraha Rooble ee amniga, doorashooyinka, dib u heshiisiinta iyo hanaanka maaliyadda, dib u heshiisiinta iyo habeynta hanaanka maaliyadda. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas, ahaana madaxweynaha Puntland xilli horeeto, ayaa ku tilmaamay nasiib darxumo in dalal Carbeed ay doorashada Soomaaliya saameyn ku yeeshaan ama ay ku yeeshaan faragelin. Ra-iisul wasaarihii horeeto ee Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa nasiib darro ku tilmaamay faragelinta mutaxan ay uu sheegay inay Soomaaliya ku hayaan dalalka Carabta qaarkood. Gaas ayaa sheegay in doorashooyinka Soomaaliya ay saameyn ku leeyihiin qaar ka mid a dalalka Khaliijka sida Qatar, Saudi Arabia iyo Imaaraadka, isagoo qeexay in lacago badan ku bixiyaan musharaxiinta si ay u soo saaraan ciddii gooni ah ama u fulinaysa howlaha ay danaha ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Waxaa nasiib xumo ah in dalalkaasi ay saameyn ku yeeshaan doorasho. Waxa uuna ka hadlay musuq maasuqa dhowr goor oo hore lagu eedeeyey inuu ka dhacay dalka xilliga doorashooyinka. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inuu wax badan ka go'aamiyey ergooyinka 51-da ahaa ee doorashooyinkii horeed, balse la musuqay qudhooda. Hase ahaatee wuxuu rajo badan geliyey in ergada 101-da hadda aan la musuq maasuqi karin. Hadalka Cabdiweli Gaas ayaa ku soo aadan xilli Soomaaliya ay isu diyaarinayso doorashooyinka bilaha soo socda dalkana ka qabsoomi doonta, taasi oo la mida doorashadii horeeto ee 2016 laguna magacaabay doorasho degaan, iyadoo halkaasi ka saartay doorashadii hal cod iyo hal ruux oo ay Farmaajo iyo dowladdiisu ay 3 sano iyo badh Ay lahaayeen waan qabanayna, iyagoo ku fashilmay inay qabtaan, lasumana diyaarinin in la diyaariyo inay ka dhacdo Soomaaliya doorasho hal codi, iyadoo dalka 70% ay haystaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Wuxuu kale oo Farmaajo ku fashilmay inuu dalka ka saaro argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay xilligii doorashadiisa uu u tartamayay in 2 sano gudahood uu dalka uga saari doono Al-Shabaab. Laakiin hadalhaynta ugu badan labadii maalmood ee lasoo dhaafay social mediada iyo warbaahinta Soomaaliyeedba ayaa ah kadib markii ay gabar ka soo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn ay weydiisay su-aal la xidhiidha xuquuqda iyo doorashooyinka Sool, Sanaag iyo Cayn, sababtay uga duwan tahay deegaanada kaleeto, kuna tilmaantay, sheegtayna in Sool iyo Sanaag Cayn ay tahay meel lagu murmayo oo ay laba maamul goboleed ku murmayaan. Su-aashaasi oo ahayd mid u baahan jawaab waafi ah inuu ka bixiyo Farmaajo ayaa wuxuu ugu jawaabay waxay dadka Soomaaliyeed la yaabeen, isaga oo yidhi: "Sahra, su-aashaad weydiisay waa mid ah, kamana jawaabi karato." Arrintaasi ayaa waxay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed arrin la yaab leh iyo argagax in madaxweyne dalka Soomaaliya oo sheeganaya federaalka inuu madaxweyne dalka yahay uu ka jawaabi waayo su-aal ay gabadh weydiisay muwaadina oo ay xaq u leedahay inay hesho jawaabta ay u baahnayd. Arrintaasi nala dhegeysta su-aashii ay weydiisay gabadha iyo sidoo jawaabay. Waxaa kale oo wiil kale uu weydiiyey isagana oo uu diiday Farmaajo inuu ka jawaabo ama uu su-aashii iska ignore gareeyey ama uu ka booday ahayd arrinta la xidhiidha ONLF, ururka ONLF oo u dagaalamayey xornimo gaarsiinta dalka deegaanka Soomaalida ama Ogadenia. Ayaa wiilku wuxuu weydiiyey in ururka ONLF lagu daray argagixiso, waana waxaa xusuusin mudan in Soomaaliya keliya ay ka qoran tahay ONLF inay argagixiso tahay, welibana 30kii sane ay la dagaalamaysa dalka Etoobiya laga saaray listigii argagixisada. Su-aasha isweydiinta la waxay tahay: madaxda ugu sarreysa ONLF oo kula kulmay Farmaajo Eritrea oo sawirro la galay, waa maxay sababta ay ugu qasbi waayeen ama ay uga dalban waayeen in Soomaaliya ay ka saarto argagixisada lagu liiska la geliyey ururka ONLF ee xornimo dirirka dowlad deegaanka Soomaalida, ururkaasi oo hadda qaatay nabadda, haddana ku sugan dowladda deegaanka Soomaalida una tartamaya doorashada soo socota? Wiilkaas ayaa wuxuu weydiiyey: inta aadan gelin doorashada soo socota, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ma weydiisanaysaa cafis dadka Soomaaliyeed dhiibidii aad dhiibtay muwaadin Soomaaliyeed Qalbi Dhagax iyo ururka argagixisada ee aad ku qortay ee ONLF oo ah xaq u dirir? Ma dadka Soomaaliyeed ma weydiisanaysaa cafis? Labadaas su-aalood midna kamuuna jawaabin Farmaajo. Haddaba nala dhegeysta wiilkii su-aasha uu weydiiyey iyo gabadhii Saara ee kasoo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayn, su-aashii ay weydiisay iyo jawaabtii uu ka bixiyey gabadha uu siiyey.
Gabdhahan yaro roonaanaya, gabadha kale iyana xijaabka cas wadataha.
Magacaygu waa Sahre Maxamed Fariid. Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anugu ma garanayo dowladdanuma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka see loogu aqoonsan yahay inay yihiin disputed area? Su-aasha meesha ku jirta oo ah dadkaas doorashadoodii, systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halkan loogu dooranayo ama meel kale? Ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto? Asalaamu calaykum.
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kar, raalliga ohow.
Laba su-aalood baan rabaa madaxweynaha inuu weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu noo sharaxay sababaha ay u qabsoomi weyday doorashadii qofkii codka ahayd.
Magacaaga?
Mubaarak Maxamed Axmed. Mubaarak.
Bulaale.
Mubaarak. Madaxweynuhu wuxuu sheegay sababihii ay doorashadu u qabsoomi weyday inay ka mid ahayd in uu qallaaso siyaasadeed dalka soo jiitamayay. Doorashadii 2016-kii markuu ololeynayna wuxuu ku ololeeyey labadaas sane ugu horeysay inuu Al-Shabaab ka saari doono dalka si ay doorasho one man one vote uga dhacdo. Hadda Al-Shabaab meeshoodii bay taagan yihiin. Madaxweyne, 4 sannadood ama 3 sano iyo bar kadib, tuurta ma u ridanaysaa qaladka ah Ama inuu hoggaanka uu ku fashilmay inuu dalku one man one vote ka dhaco, maadaama ay Al-Shabaab dalka jeexiisa ay haystaan, dhakada ma u ridanaysaa? Su-aasheeda waxaa raacaysa markaa dib u heshiisiin guud inay dalka ka dhacdo oo Somaliland ay ku jirto, oo dhammaan qabaa'ilka Soomaalida ee isdagaalay la heshiisiyana, inaad taasna aad dhaqaajinin, oo maamul goboleedadii aad habeen dhaweyto la heshiinaysay, taasna dhakada ma u ridanaysaa in leadershipkaagu ay fashiliyey? Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweyne,
Soo gaabi.
Doorashaad aadaysaa, shakhsiyan madaxweyne aad u tartamaysa mar labaad, gaboodfallo oo dadka qaar ay tirsanayaan baa jiro oo ururka NLF uu ka mid yahay. Laga yaabaa inaad ka saarto liiska argagixisada intaanay doorashadu dhicin.
Adigoo raalli ah, doorashada, arrinta doorashada ku laaban kartaa. Mawduuca inaad ka baxdaa moodaa, raalli oo.
Maya, mawduucan ku jira.
Qaybta doorashada.
Cabdisaaq Raalow, madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ee jihaadiyiinta ah ee u dagaalamaya inay xornimo Soomaaliyeed ka soo qaataan Etoobiya inaad ka saarto liiska argagixisada intaanad aadin doorashada? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbidhagax ma weydiisan doontaa cafis inaad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale? Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Waaya, aad waa mahadsantahay.
Magacaygu waa Hoodo Ismaaciil Qalbi, waxaan ka imi Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Madaxweyne Farmaajo aad baan u salaamayaa.
Hooda.
Su-aashaan weydiinayaa waxay tahay, mudane madaxweyne, tan iyo markii aad kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada ee dalka qabsatay ilaa imika oo waddanku doorasho gelayo, mar kasta waxaad ku celcelisaa Somaliland inaydaan kala maarmaynin, idinkuna aydaan ka maarmin, waddankuna aanu kala go'aynin. 4 sano oo aad xafiiska joogtay, Somaliland wax wada hadala lamaad gelin. Sanadkii aynu imika ku jirnay 2020-ka, bishii lixaad baad Jabuuti ku kulanteen Somaliland iyo Soomaaliya. Go'aamaha ka soo baxay ah in shirka 15 cisho kadib guddi la saaro Somaliland iyo Soomaaliya, dib uu Jabuuti uga furmo. Saddex jeer buu shirkaasi dhankiina ka baaqday. Anigu waxaan ka mid ahaa qolooyinkii warbaahinta ee goobjoogga u ahaa. Maxaa baaqiyey? Soo lama odhan karo wadahadal iyo Somaliland inaad wada hadashaan diyaaruma tiidin, inaad markaa wadahadalku furmana doorashadunbaad ku gelayso, waxaad islahayd un ka dhabee go'aamadaadii?
Aad waa mahadsantahay. Waa Rooda sooma mise Hooda? Hooda wey, okay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Yuusuf su-aashiisa in la sameeyo road map oo lagu galo, loo diyaariyo 2024-ta iyo 25-ta, 2025-ta, waa lagu ballamay in doorashadu markay dhammaato in la qoro oo la bilaabo. Weliba anigu waxaan soo jeediyey in hadda lasii bilaabo, qaybteeda hore lasii bilaabo, guud ahaan dadka hadda joogana ay heshiis ku galaan, markuu electionka dhammaadana iyada naftigeeda lasii xoojiyo. Marka hawshaasi waa hawl laga hadlay in loo baahan yahay road map, inaan dib loo noqon, wax alla wixii hadda khaldamena la saxo, bacdamaa hadda sharcigii doorashada la hayo, wax alla wixii ka dhimanna loo dhammaystiro. Dowladda cusub ee wasiirada la magacaabi doono bannaanka ma ka imaan doonaan wey su-aasha kale uu weydiiyey. Taas waxaa weydiisaan prime ministerka, insha Allah, wasaaraha cusub weydiiya su-aashaas. Cabdirasaaq Cabdiweli, bulshada rayidka ka socda, ma la damaanad qaadi karaa in musuq maasuq laga fogeeyo electionkan? Horaa loo yidhi Soomaaliya, Soomaali musuq maasuq waa meheradeeda. Marka waxaa laga rabaa abwaanada iyo dadka culummadu inay dadka ka wacyigeliyaan in musuq maasuq uu xun yahay, laaluushka uu xun yahay, si looga fogaado. Laakiin waa inaan helno mechanism walba oo lagu yareyn karo ama lagu tirtiri karo musuq maasuqa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Hooda, horta aadaan ugu faraxsanahay caawa reer Somaliland inay meeshan ku badan yihiin. Waxay la tahay dadkii waa isdhex galay. Marka hadda kuwo badan waa sugaynaa inay yimaadaan, insha Allah. Waa mahadsan tahay Hooda. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal wanaagsan. Annaga miyaa ka mas-uulah in la baajiyo kulamadii aan u ballannay? Waxaan odhan karaa labada dhinacba. Annaga qaybteenna waa qirayaa, waa ka gaabinay. Sababtaan uga gaabinana, waxaan galnay election iyo buuq kalaan galnay siyaasadeed. Marka taasaa qayb ka ah Inaan ka gaabinno, laakiin mid ogaada, hawshaan hadda ma bilaaban. Waxay bilaabatay 2 sano iyo bar ka hor iyay bilaabatay hawshaan, laakiin waxay ahayd wax soo socday oo marna runtii la wada hadlaayey, marna wada hadalka uu joogsanayey. Anugu waa iga go'anta, runtii waa iga go'an tahay. Ma aha wax siyaasad iyo election lagu galo, waa ka weyn tahay. Waa masiir Soomaali weeye, waa mustaqbal Soomaali weeye, waa carruurteenna mustaqbalkooda. Wax siyaasad iyo wax election wax ka weyn weeye. Marka waa wax taagan. Qof alla qofkii mas-uulah oo damiir Soomaali leh waxa weeye inuu u istaago wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Safkaanan ka maqnaa muddo, Shucayb.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Tahliil, Tahliilaa lay dhahaa. Waxaan ka socdaa Ubaxa Caasimadda, oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka shaqeyda arrimaha dhallinyarada iyo dib u dhiska waddanka. Su-aashaydu waxay la xiriirtaa doorashada 2016. Waxaan howlwadeennada waxaan ka mid ahaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka ee doorashada. Waxaa dhacday in kuraas badan ay baarlamaanku soo boobeen oo qayb ka mid a baarlamaanka ultimately lagu dhigay 21 inay ahaayeen oo malaynaya si sharci darraa kusoo baxay. Kadibna laga foqoo la yidhi baarlamaankiina hore ka galay dhikaaradii loo sameeyey. Mudane madaxweyne, haddii ay dhacdo in sidaasoo kale ay dhacdo doorashadan soo socota, maadaama ay u qaab eg tahay, maxaa kaaga qorshaysan in dadka noocaasa oo boobka ku soo baxay looga hortegi karo? Waxaan rabaa inaan raacsado qodob kale, madaxweyne, ballanta ayada aad soo xasuuso.
Ballan isla ogeedeen miya? Ballantaas waa bannaankaan u malaynayaa. Waxaan siinayaa gabadhaas, gabdhaha, ninkaa gabadha yar siinaya.
Magacaygu waa Safo Maxamed. Magacaygu waa Safo Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka dhigata saxaafadda. Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa, dowladdaadu way ku ad adag tahay la dhaqanka
Raallihow, magaca ku celi.
Magacaygu waa Safo Maxamed.
Sur?
Safo Maxamed, yes.
Safa?
Safo Maxamed.
Safa miya?
Yes.
Okay.
Magacaygu waa Safo Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Ummadda ka barata kuliyadda saxaafadda. Madaxweynaha waxaa weydiin lahaa, dowladdaadu waxay ku ad adag tahay la dhaqanka saxaafadda, waxaana soo dhow doorashadii oo fooda nagu soo haysa. Maxay tahay qorshaha u degsan ee lagala dhaqmi rabo saxafiyiinta? Waa mahadsan tahay.
Halka ninka oday muraayadaha wata aad buu maaragta dhaarna way ku jirtaa malaynaya inaan siiyo ku qasbanaya, waa kaftamaya.
Bismillah. Bismillah. Marka koowaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida tanaasulka leh iyo maslaxadda Soomaaliyeed oo isku haayo. Waxaan rabaa su-aasheeda inaan weydiiyo, 3da sano iyo barka hadda lasoo dhaafay xukuumadda wax shaqaale ah oo cusub lama qoran. Barnaamijka sanad walbana Soomaaliya iyo guud ahaan dhalinyaro badanaa ka soo baxo oo jaamacadaha ay soo saaraan. Marka maxay tahay qorshaha xukuumadda dhowrka bil harsan ee shaqa abuurka dhalinyarada, oo ah in payrollka dowladda ay galaan, dowladdana qorsheed u yahay? Su-aasha labaad aan xijinayo waxay tahay, madaxweynaha ilaa hadda lagama maqlin. Horta saakay baarlamaanka ayaa ansixiyey doorashadii. Qofka ugu horreeyay inaan naqdaan rabaa weydiiyo ah, madaxweyne, horta musharax ma tahay? Waa kow. Maadaama dalka doorasho uu galay oo doorasho uu aaday mar la ansixiyey. Magaceyguna waxaa waaye waa Fahad Cali Xasan.
Fahad miya?
Fahad Cali Xasan.
Fahad, waa mahadsan tahay. Madaxweynahan siinayaa su-aalahan ka jawaabo, barnaamijkaan soo gabagabeynaa insha Allah. Waqtiga nagu dheeraada awgeed raalli ka ahaada. Marka labada su-aaladood insha Allah waa saddex. Ha, Tahliil, Ubaxa Caasimadda ayaa ugu horeeya.
Maxamed Tahliil, Ubaxa Caasimadda, runtii waa dhallinyarada isxilqaantay Oo bilicda magaalada iyo quruxda magaalada maalin iyo habeenba u soo jeeda oo runtii ka shaqeeya. Marka fadlan labada gacmood isugu geeya ninkaas shaqadiisa iyo ururkiisa. Shaqadaad qabato aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa oo volunteerka ah oo aad magaalada ku qurxiso. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale inay kugu dayato hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha uu i weydiiyey waa su-aal saxa weeye. Doorasho walbaba waxbaa ka soo baxa. Wax la yidhaahdo perfect ma jirto. Khaldaad waa imaan karaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii khalad oo muuqda inaan qabanno oo aan meeshii lagu sixi karo aan ku saxno hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin election walba iyo doorasho walbaba waxbaa ka soo noqda, waa wax iska normal ah, ama ha ahaato Africa ama waddamada hore u maray ha ahaadaan. Safa waxay tidhi annagu inaan u darannahay saxaafadda. Arrintaas waa dacaydna laga faafiyey, adeer. Marka xaqiiq saxa ma aha. Waxaan aaminsanahay dowladdan inay aad uga shaqaysay wada shaqaynta tooska ah iyo maxaan ku rahdaa wada shaqaynta suxufiyiinta. Waa dhab weeye, dee dad waxaa jira suxufiyiin u eg laakiin aanan ahayn suxufi. Waxaa laga yaabaa inaysan aqoonteeda lahayn iyo khibraddeedii, khaldaad badan oo aanan caadi ahayn ay iska galayaan, ama waxaa laga yaabaa qaarba inay meelo kale ku xiran yihiin, ay Shabaab ka mid tahay oo ay shaqo ku jiraan oo ay ka shaqaynayaan sidii ay dhibaato iyo khalkhal u abuuri lahaayeen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan ku dadaalno wax walba oo awooddeenna ah soo dhowayntooda iyo wada shaqayntooda ee bahda saxaafadda. Taas daliil waxa u ah inaan saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey sharciga ugu horreeyey oo saxaafadda oo siinayo xuquuq la taaban karo suxufiyiinta iyo idaacadaha guud ahaan. Arrinta uu Fahad weydiiyey, arrinta shaqaalaha, waxay ku xihan tahay dakhliga dowladda soo gala iyo miisaaniyaddeeda ku xihanta. Haddii miisaaniyadda dowladdu ay kor u kacdo, khasbiyan waa inaan kordhino shaqaalaha dowladda u shaqeeya, annagoo fiirinayna khibradahooda iyo criteria ay ku soo galayaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aasha yaab kale oo aad i weydiisay oo aan laga leeleexan karin, jawaabteeda markay munaasabtaan kuu sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad waa mahadsantihiin. Annagoo gabagabadii joogna oo wakhtigii uu naga dhammaaday, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan su-aalaha intaa ku ekeenin idinkoo raalli ah, wakhtiga aad iyo aad u dheeraaday. Insha Allah madaxweynaha ayaan ku celin doonaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey hay-adda RAAS ee cilmi baarista ah oo hay-ad Soomaaliya oo ka dhisan waddanka gudihiisa. Waxaana marti maanta inoogu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo naga aqbalay iyo idinkoo marti noo ah. Ugu dambeyntii waxaan ku wareejinayaa madaxweynaha inoo soo xiri doona iyo su-aasha ugu dambeysa oo ah dad badan waxa ay aaminsan yihiin intii uu xilka qabtay inaanan soo fadhiisan meel fagaaro oo noocyadan oo kaleeto aan aada u badnayn. Ma laga yaabo inuu sii kordhiyo inuu dadka la hadlo, fagaarooyinka noocan oo kalea soo fadhiisto iyo RAAS mar kale? Iyo ugu dambeyntii waxa uu ku dari lahaa doorashada qaabkay u socoto, dadka Soomaalida wixii uu ku tegey.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Aad baan runtii idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo RAAS, machadka RAAS Institute, hawshaan aad qabateen oo wacyigelinta ama inaan isweydiino wixii xaaladaha jira guud ahaan dalka, khaasatan arrimaha doorashooyinka. Su-aal yaan rabaa lagu celceliyey inaan hal mar ku noqdo oo ah arrimaha tanaasulka. Tanaasulku waa wax wanaagsan, laakiin dhaqankeena Soomaaliga ma laha. Waa compromise. Waxa weeye qofku markuu tanaasulo waxaa loo akhriyaa in laga adkaaday. Ma aha in laga adkaado qofka. Hadduu walaalkiis u daayo, isna waa loo deynayaa markiis hadduu macnaha markay timaado oo runtii tanaasulka aniga aan sameeyey hadda ay qayb ka tahay sida aniga aan sheegay inuusan shisheeyena soo dhexgelin. Habeen dhaweydna waa yaro taabtay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo.
Dhibaatooyinka dalkan soo maray intooda badan waxay ka timid tanaasul la'aan. Maxaa yeelay, laba hogaamiya wax isku qabsanaya, intay ka heshiin kareen ama compromise ay ka geli kareen, nin walba ninka kale wuxuu rabaa inuu xarigga ku gooyo. Markaasna khasab waxaa imaanaysa in la soo dhex galo. Soomaaliya, Soomaali runtii way ka daashay in la soo dhex galo ama meelo looga yeero oo loo kala garqaado. Wax wanaagsan ma ah. Muddo dheer ayaan ku soo jirnay. Hadda waxaan rabnaa marka in aan ka bislaan arrintaas oo aan mature ka noqonno oo annagu aan raadinin dhexdeenna inaan isxallinno oo aan xal helno. Xalkaasna kow waxaa ka ah tanaasul. Culaysada Soomaaliya haysta culaysada sahlan ma aha. Muddooyinkii la soo dhaafay, 30-ka sano aan idhaahdee, waxyaabihii nagu dhacaayey ma ahayn wax annaga dhexdeena keliya ma ahayn. Waxay ahayd wax naloola kacaayey oo qorshaysan, laakiin annagaa isu muuqanna, dhexdeenna isu muuqanna. Hadda arrinta Somaliland iyo annaga waa dhexdeena waa ka xallin karnaa, waa wada fariisan karnaa, laakiin dee waa loo baahan yahay mararkaas kale in dibadda loo baxo oo dowlado kale ay galaan. Suudaan dhibaatada haysata hadda, 2 isbuuc ka bacdi South Sudan yaa dhex gelaysa oo heshisiinaysa. Waa waddan xoog leh oo stable ahaa, xasilooni siyaasadeed haystay muddo dheer, oo dagaalo badan soo maray, oo ka guulaystay cunaqabateyn badan oo lagu hayay muddo 30, 25 sano ka badan. Hadda dhexdooda waxaa ku jira South Sudan oo heshiisiinaysa. Annaga marka ma doonayno in howlaheenna ay dad kale soo galaan, annagoo xallisan karna, annagoo og Soomaaliya inay meeshaan taallo inaysan ahayn wax accident ah, wax kama ah inaysan ahayn, ay tahay wax qayb designed ah oo la design gareeyey oo xaqiiqo ah. Waxaan idinka siinayaa tusaalooyin. Dowlado waxaa jira annaga sida aan nahay ku faa'iida yaa jira. Waxaa jira NGO-yo ku faa'iida annagu inaan dhibka ku jirno. Dowladahaasi waxay nooga faa'iidaan dhan dhaqaale, waxay nooga faa'iidaan dhan siyaasad, waxay nooga faa'iidaan dhan security iyo ciidan iyo nooga faa'iidaan. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaas wuxuu soo maraa dowladahaas qaarkood yuu soo maraa. Lacagahaas faraha badan intooda badan waxay ku hakadaan dowladahaas iyo ku hakadaan caasimadahooda. Waxay u abuurtaa shaqo abuur. Dadka u shaqeeya hay'adahaas hoteeladay degan yihiin, guryahay degan yihiin, makhaayadahay wax ka cunaan. Dhaqaalahaas waddamadaas ay joogaan yay kabaan. Haddii marka Soomaaliya arrinteeda ay xalismato, dhaqaalahaas will dry up, waa joogsanaysaa dhaqaalahaas. Iyagu culays yay ku noqonaysaa. Marka shaqola'aana ku dhacaysa, hoteeladooda waa xirmayaan, makhaayadahooda waa xirmayaan. Marka ma rabaan annaga inaan waxayna xalisanno oo dalkan u dego, ma rabaan. Maxaa yeelay lacagahaas billionska ah oo dalalkaas ku socda oo bangiyadooda ku socda waa joogsanaysaa. Waxaa intaas dheer, ganacsatadeenna bacdamaa ay ka baqaayaan inay maal gashadaan mararka qaarkood xasiloonida siyaasadeed darteed, amni darrada darteed, waxaa laga yaabaa inay maal gashadaan dowladahaas, inay dalalkaas inay maal gashadaan oo iyo ganacsiyo kale ay ku galaan lacagahaas, ama bangiyadaas ee xawaaladaha ay dhigtaan lacagahaas oo ay dhiibaan fee ama canshuur ay dhiibaan. Lacagahaas waa lacaga ka maqan Soomaaliya, ka maqan. Soomaaliya hadday degto, dhaqaalahaas ganacsatadeen ay ku maalgashanayaan dowladahaas ama dalalkaas waa joogsanaysaa. Sidaas darteed dalalkaas waxay rabaan xaaladahan ku jirno inay ku jiraan. Intaas waxaa dheer, diasporaha waa dhaqaalo kale. Waa yimaadaan dalka oo Soomaalida socodkooda waa reer guuraa baan nahay, socodkoodu waa badan yahay. Waddamadaas ku soo hakadaan, hoteeladay degaan. Mararka qaarkood markay jeclaadaan waddamadaas xasiloonida ay haystaan iyo deganaanshaha, guryahay ka gataan ama ganacsi ay ka galaan, ama hadduusan lacag badan haysan, hoteelada maalmaha uu joogo lacago badan uu ku bixiyaa. Lacagahaas waxaa laga yaabi karaa haddii ay halkan toos u keenaan dhaqaalo badan inuu dalka geli lahaa iyo maalgashi. Lacagahaas oo dhan waa joogsanayaan Soomaaliya hadday xasilooni ka dhalato, waa joogsanayaan. Waxaana ka hadlayaa 6 bilyan, 7 bilyan oo dollar yaa laga yaabaa oo GDP-ga dalkaas kor u qaadaya.
Oo annaga naga maqan. Waxaa intaas dheer arrimaha siyaasadda. Annagu haddaan aan kala maqannahay oo aan kala joogno oo aynan israbin, waan la soo dhexgelaya, oo dowladahaas waxay rabaan inay sii kala qaybiyaan oo weliba ay nagu faanaan, ay yidhahdaan annagaa Soomaaliya ku dhex jirna oo waxaasaan u qabannaa. Meelahay ka qudbeynayaan shirarka waaweyn caalamka waa inay ku soo darsadaan hal paragraph ama hal sentence: Soomaaliyaan wax tarnay oo shirarkoodaan casunnay ama waxbaan u qabannay. Marka dan waxay ugu jirtaa inaan kala qaybsannahay, inaan xasilooni la'aan ay jirto, inayna kala qaarkeen ay la hadlayaan oo inayna kala qaybinayaan. Amnigu waa sidaasoo kale wey iyo security-ga. Way rabaan inaan tabar darannahay oo aan liidanno. Waa tabar darnaanaysaa, ciidan ma haysanaysid dalka difaaca inta dalku uusan xasiloonin la'aanay jirto. Inta dhaqaalahaas kaa maqan yihiin, waa canshuur kaa maqan, ciidan ma dhisan kartid, dalkaaga ma difaacan kartid. Marka sidaas darteed waa inaan tanaasulno, waa inaan isu tanaasulno si dalkeenna xasiloonidii usoo noqoto, si dhaqaalaheenna uu kobco, si siyaasaddeenna ay u deganaato, si ciidan aan u helno ee xuduudihiisa difaaca, ee cir iyo dhul iyo meel walbaba difaaca. Saas darteed ogaada, tanaasulku mar walba waa fiican yahay. Waa inaan isu tanaasulno, waa inaan baranno inaan isu tanaasulno. Ogaada, waxaan bilaabayna ma aha anigu, waxay iga bilaabtay Kampala Accord. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay madaxweynaha.